La soo saaray, haddana aad cuntay.
Haddana cunay.
Maaha wax galaaseer galay.
Badda laga soo saaray.
Badda laga soo saaray, waa aragtaa ya, cidna ha isaga sheegin baa la idhaha. Anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Saylac. Kalluunaha iyo badda shaqadeeda waxaan galay 2002-dii.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal. Hadda waxaan ku sugannahay waxa weeye tikadii Saylac. Waanu ka amabixin doonaa, waxaanu tegi doonaa jasiiraddii weyneed Sacaadadiin. Saylac waxay leedahay dhowr iyo toban jasiiradood, qaar ka mida waanu soo marnay, laakiin ta ugu caansanay ee dadku aad u tagaan, kamaraduna ay ku badan yihiin, waa jasiiradda Sacaadadiin. Halkaan kala soo hadlayaan waxa weeye waa tikadii Saylac. Waxaa safarka nagu wehelin doonaa khabiir isaga dhanka jasiiradaha dhanka badda ah bayna raaci doonaa oo inoo warrami doonaa bal jasiiradda Sacaadadiin ba waxay iyadu gaarka u tahay. Daawadayaal, dee qalabkii badda naloo xidhay run ahaantii waana imika hadda sii furnay doontii daweyno iyo meeshii quruxda badnay magaceedii aan idiin sheegay. Daawadayaal, hadda waxaanu soo gaarnay jasiiraddii Sacaadadiin. Xaaji, soo dhowow. Safar dheer bay soo galay miya?
Haa, safar dheer baan soo galay.
Haye.
Ya.
Saadi safarku maaha?
Ani safar ma, anigu xeradeediiba. Anigu waxay ii tahay nin shaqadiisii wata.
Shaqadiisii wata.
Ha.
Intay soo socon?
Waxaynu soo soconay marta jasiiraddu 5 mayl bay jirtaa gebigeeguba. Waa 5 mayl. Waxaynu soo soconay nus saaco wax ka yar.
Way soo socon.
Aynu soo soconay.
Haye.
Weliba waqti adag oo baddiina ay caari tahay oo xaaladdii badda aanay fiicnayn ayaynu soo baxnay oo maalin dambe jirto. Haddii ay buuxi lahayd, waxaa dhici lahayd oo badda buuxdo in shantaa aynu 5 mayl kusoo gaarno, bar baa ayna soconayn. Sacaadadiinta waa adiga arkaya, magaaladiisii way noo muuqataa. Sacaadadiinna waynu joognaa.
Way joognaa.
Ha.
Way xaaji, intaad kulmista hayto baddaad ku dhex jirtay inta sano?
Wallaahi dee iminka markaan anigu horta waxaan ku dhashay magaalada Saylac. Kalluunaha iyo badda shaqadeeda waxaan galay 2002-dii ilaa maanta waan ka shaqaynayaa. Badu tan kama shaqayn ilaa Eritrea, ilaa Suudaan, ilaa Baargaal waan ka soo shaqeeyey badda. Ya.
Oo Yaman maa tegin?
Yaban waan ka soo shaqeeyey. Xaggan waxaan sheegaya xeebta dheere, badda cas xaggan ka jeeda. Ya.
Way doontii waanu soo fuulnay. Caqabadaha doontu ay kala kulanto badda oo kale maxaa ka mid ah? Imika waxaa ka mid ah badda caarid oo kale.
Waad aragteen doonta markaynu soo koranay, waynu soo riixnay. Ya, meel banaan bay taalay oo bilaa biyo ah. Waynu soo riixnay, biyihii baynu keenay. Haddana waynu soo jiidnay biyaha dhexdoodii ilaa meel ay makiinadu ku istaaranto aynu keenno. Imikana waad arkaysaa sidii kale intana inagu dhacday. Ya. Caqabadaha badda waa wax badda ay leedahay dee.
Jasiiradda Sacaadadiin, xaaji, maadaama dee aad in badan dadkii deegaankan aad tahay, sababtay kaga duwan tahay dadku ay ugu hadal hayaan ay Sacaadadiin u tagaan jasiiradaha kale u tagi waayeen maxay tahay?
Horta 7 jasiiradood baa ku yaalla. Toddobadaa jasiiradood, jasiiradda ugu quruxda badan, ugu taariikhda dheer, culimada ugu waaweyn ee Sheekh Maxamed Sacaadadiin uu ku aasan yahay yaa ka mid ah. Jasiiradda ugu deegaanka badneed ee la degay ayay ahayd, hadday Turki tahay, hadday Ingiriiskii tahay, ay degeen ayay ahayd. Marka waana jasiiradii aad u qurux badan, waxay leedahay gacmo waaweyn ayay leedahay. Oo waad aragteen tvda marka laga duubo qaabka loo dhex maro gacmada iyo nidaamkaasoo dhan. Waan arki doonaa mar dhow markii soo bixsato iyanu tegi doonaa. Imika waa caari.
Maxaynu samayn doonaa hadda?
Hadda qadaynu samaysan doonaa. Waynu qadaynu karsan doonaa. Qadadeenu hilibka innaga maxaa inoo keenay? Saacadii baan joognaabe. Ya, deera way joogtaa xataa jasiiradda. Ya, deeradaasi in la cunaa waa naga mamnuuc, waanu dhaqnaa. Laakiin waxaan khayraadka badda aynu haysanaa.
Maxaad nagu casuumaysaa maanta?
Kalluun baa laynagu casuumaya.
Waan arki doonaa.
Waynu arki doonaa iyagoo kalluun fresh hadda la qabtay cunaya, qada imika dabka laga soo qaaday cunaya, jasiirad ayna cidiba ku noolayn inay dal wax ka helaynaa.
Daawasho wanaagsan. Daawadayaal, nusu saaco kadib qadadii aanu karsanay annagii xaaji waa tan. Xaaji, maxay cunaynaa?
Makaroona iyo kalluun. Ya. De waxa weeyaan Waa nimca, nimca ku sug.
Qada macaan.
Qada macaan dee, bismillah. Waa wax imiga lasoo saaray, haddana aad cuntay.
Haddana cunay.
Maaha wax galaaseer galay.
Badda laga soo saaray.
Badda laga soo saaray, waa aragtaa. Ya, cidna ha isaga sheegin baa la idhaha. Ya, cidna ha isaga sheegin.
Waa nimcadaa weeye.
Waa nimcadaa, nimca ku sug wey.
Daawadayaal, muddo hal saaca oo aanu badda xilligeena fadhinay ee jasiiradda Sacaadadiin, halkii baan ku qadeynay, sharaab ku cabnay, biyo ku cabnay.
Way caaridabay hadmiga soo buuxisay. Haddaynu gelaynaa gacanka Quraan Jaale. Waxaynu mari doonaa dhowr meelood oo caana oo gacanku ka laamo. Dhirtan aad aragtaa waxa weeyaan qasal baa la yidhahdaa. Xididkeegu maaha xidid dhulka ka soo baxa. Xididku markaad arkayso xaggaasuu ka yimid oo dhulku galay. Geedka aad arkayso xidid kasta dushuu ka yimaadaa, badduu galaa.
Magacii dhirta, magacii?
Waxaa la yidhahdaa qandal.
Qandal.
Qandal baa la yidhahdaa. Haddaynu gudu ku dhufanno kama soo, waxaad arkaysaa inuu dhiig ka soo yaacayo, dhiig caadi ah.
Dhiig caadi ah?
Haa.
Kii bini'aadanka oo kalaa?
Mee, macantii siirayoo kale yaad moodaa. Ya, marka annagu waxaan dhahnaa caadiya leedahay baan dhahnaa, sida dumarka oo kale.
Ay caado leedahay.
Iyo caado leedahay.
Waa dhirte.
Waa dhirte. Waa geedkaa qandalka ah. Ya. Wuu ku yaryahay gasiiradaha kale kuma yaallaba. Toddobada gasiiradood tan buu ku yaallaa. Ya, haddaanay noo bilaabantay odayga arkay gasiiradii. Intii maanta o dhan aynu joognay iyo inta imiga aynu gelayno, inta aynu maanta imiga gelayna ugu ah maxay ahaydey?
Ugu wanaagsan.
Ugu wanaagsan. Waxaad moodi doontaa gasiiradihii dhulka Hindiya ku yaalloo kale. Gasiirad aad bad intaa leeg dhex soconaysa iyo geedo ma jirto, iyadoo ma geedale. Ya, kuwa kale aad bay yarar yihiin. Ya.
Ma geedka unbaa ka baxaba?
Geedkan baa ka baxaa intan gacankan Quraan Jaale labadiisa dhinacba. Haa.
Daawadayaal, waad arkaysaan siduu inoo sheegay khabiirku. Run ahaantii geedkana dhiig baa ka baxade, oo haddii de moogtay gudin lagu dhufto la jaray oo kale, sidii wax dhiig oo kale dee wax magacna way u yaqaanaan dadka deegaanka, qandal bay u yaqaanaan. Gudahaynu geli doonaa jasiiradda, khabiirkuna bahashu inoo wadi doonaa. Ee daawasho wanaagsan. Sida miraan soo soconay, gacanka ku dhex soconay, mar baanu daaweynay quruxda gacanka. Hadda waxaan soo gaarnay aakhirkii gacanka. Halka maxaa loo yaqaanaa?
Halka waxaa loo yaqaanaa aakhirka waa halka Quraan Jaale ku dhamaado, ku afbeelo weeye gacanka Quraan Jaale. Gacanka Quraan Jaale la magaciisa. Ya, Quraan Jaale.
Maxaa la yidhahdaa? Quraan Jaale.
Haa, yaa la yidhahdaa. Waana halku ku afgo'o gacankani. Iminka waxaan ku lahaa markii dhaweyd dhirtani xididkeegu xagga sare ka yimaadaa. Waa adigan iminka arkaya adigoo layfa. Kani waa xidid meene ka waa xidid xaguu ka yimid?
Xagga sare.
Xagga sare ka imanaya xididka, markaasuu badda gelayaa. Mid walba xagga sare ka imanayaa, dhulkuu ku qotomaya markaa. Ya. Hoosta xididkuma le.
Aan ahayn dusha.
Aan dusha ahayn. Oo kaa ku taagan baad arkaysa. Haa, mid kasta xididka xagga sare ka keenayaa, kaasuu badda gelinaya. Ya, marka geedkana caan wuxuu ku yahay Hindiya. Haa.
Meelo kale kama baxa?
Gasiiradan Somaliland gebigeega tanu ka baxaa. Gasiirad kale Jabuuti oo Masqaliil la yidhahdana wuu ka baxaa, laakiin sidanoo kale uguma aha, uguma badnaa. Ya.
Halkan imika aakhirka baynu soo gaarno, halkaas ku xidhan yahay. Imika maxaa ka dambeeya meeshan?
Halkan waxaa ka dambeeya way xidhan tahay, laakiin gacan kuu soconayaa, laakiin cid geli kartaa ma jirto. Halkan kayntii baa isa soo xidhay. Markaa markaynu gacanka soo bilownay ilaa imiga, marba mar ka dambaysa soo yaraanaysay dhirtu isku soo iminaysay. Ya, imiga halkii ay fiida ka soo noqotay iyanu gaadhay.
Ma dir Ilaahay bay iskaga xidhnaatay mise meesha waa la xidhay?
Dar Ilahay bay xidhnaatay, waa natural weeyaan. Waxaanba cidimay barnayn gacankan, cidimay barnayn dee, cidina may jarin dhirtan. Ya, dhirtan qof dee waxyeelo mooyaane oo wax ka goostee, wax cid dee jartay amba qorxo yeestiri amba sidaa u hagaajisay dee ma jirto. Waa natural weeyaan.
Xaaji, maadaama dhowr iyo 20 sano halkan aad kulmaysta ahayd, halkan aad soo gaadhayseen, halkan wax ma kala kulantay?
Halkan hawlo badan baa jira. Waxaa la yidhaahdo awtabaniya. Awtabaniya waa sideed farood bay leedahay. Ya, yaa jirta. Deetana gacankan kama baxdo inta biyuhu kama baxaan, deetana gacankay ku hadhaa. Markaad ku marasoo kale ama aad ku kalluumaysanasoo kale, ee badduna caari ay tahay, waxay baashaasaa ku helaysaa. Ya, deetana waa tan sideed farood bay idu leedahay oo dhaadheer. Ya, deetana naqas bay isgelinaysaa.
Way isduubaysaa. Far walibana afkaygu yuuban yahayo sidii dabadii xawayaanka oo kale oo ku dabadii yuubantii. Way naqas bay isgelinaysaa, irbad bay ka dhigaysaa, deetana intay ismaruujisaa bay dhag kugu siinaysaa. Haa, marka madax bay leedahay iyadu. Madaxa haddaad taabatood meel ka rogto, waxaa naqasi u baxaya.
Qaniyada way kaa ba'aysaa.
Iyadu afba ma leba. Ya? Waa faro un, sideed farood.
Oo keliya leedahay.
Oo keliya iyo madax yaroo naqan ood moodo isha bini'aadamka oo kale leeg.
Ay leedahay.
Sideedda faroodna aday ka waawen yihiin. Ya? Madaxa haddaad meel ka taabato, naqas baa ka baxaya, awooddii iyo naqaskii baa ka baxaya. Fish bay samaynaysaa, deetana naqaskii wuu ka baxaya, wuxuu noqonaya dee qof isagu dee iska kaa saara, wax iska kaa saaran un. Laakiin qofkaa garanayn khatar bay ku keenaysaa.
Marka wax dhibaato bay leedahay soomaha?
Garasho la'aan bay haddaad dee aanad garanayn inaad madaxa taaban karin amba aanad shay sida midi oon iska neefin iyada. Ya, dee way kugu soconaysaa un.
Maha sun bay sidataa?
May, naqasku waxa uga awood badan adduunyada sheega naqaskii. Dambe intay isduubto iyo waran iska dhigaysaa, halkaa ka bilowday way kaa tabad qaatay meeshii ya.
Ma ku hesha adig?
Way dhowr jeer bay heshoy, laakiin waan garanayey, madaxii maan iska taabtay, way sii deysay uun.